Warbixin hore uu Horn Cable TV uga diyaariyey qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka dhimirka ee ku dayacan gobolka Hawd ayaa maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo mas-uuliyiin kale waxa ay kulan la qaateen qaar ka mida dadkaasi jilicsan iyo eeladooda. Waxaanu maayarku guddoonsiiyey qadar lacageed oo ay ugu soo deeqeen dad muxsiniini. Ugu dambayntiina maayar Shiine iyo mas-uuliyiinta kaleba waxay fariin adag u direen wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Iyaga iyo inta lamidkaaba, ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba, inaynu ogaano halka ku nool yihiin oo aynu ka dabagalno oo aynu waxaan u qaban karnaba inagoon cidna waxba kaga doonayn. Aynu dee buugga aakhiro labada if iyo aakhira waa loo baahan yahay. Ciddii Ilahay dartii u caawinaysa, wax geysanaysa, iyo ciddii yacnihii si caddaana dee wax bixinaysaba ayna waxba ka agranin.
Inta dadkaa bugta soo caawisay ee wax soo tartay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo ajiibtay ee arrintooda ku jirtaana way mahadsan yihiin, oo hadduu maayarka yahay, hadduu maayarka xigeen yahay, hadduu ururada soo caawiyey ee wax soo tara yahay, haddii xildhibaanada ay yihiin.
Halkan waxa aan ku wareejin doonaa lacag dhan 7,014,000 oo Somaliland shilin ah iyo $700 oo ay soo bixiyeen ama ay ku soo sadaqadaysteen walaalaheena muxsiniinta ah, hadday tahay qurba joog, hadday tahay ururada maxalliga ah intuba. Waxa aan halkan fariin uga dirayaa ama aan baaq uga gudbinayaa, waxaa jooga deegaankan aynu ku noolnay gobolka Hawd la yidhaahdo dad xanuunsanaya oo gaadhaya 63 qof, say noo soo sheegeen ururadu. Waxaynu u baahannahay imanka saddexdan qof waxaa la doonaya in la geeyo Hargeysa, dadkoodiina halka bay degan yihiin, laba meelood ma kala tegi karayaan. Ummaddii dhib weyn baa halkaa la soo wajahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee Balligubadle waxaan u malanaya inaanan wax uga sheegahayn, isagu nooga aqoon badan yahay, hase ahaatee waan yar xasuusinaynaa uun. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay waa goobtii halganka, dad badan oo xanuunsanayaana way joogaan cusbitaalkaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baan mudane madaxweyne aanu kaaga rajaynaynaa adiga iyo golahaaga wasiirada. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhulkii laga dhisi lahaa inaanu istaagno laba baloodh oo min IDP 60 ah.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray maayarka degmada Balligubadle xukuumadda Somaliland oo uu hogaanka u hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka dalbaday in gurmad degdega lala soo gaadho dadka ay abaartu haysa ee u baahan biyo, baad iyo cuntoba.
Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqadii marka laga hadlayo heegan u ah in dalka, deegaanka iyo dadweynahaba ay wax u qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalka hogaaminaya waa mujaahid ka soo jeeda gobolka Hawd. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa hogaaminaya ama majaraha haya waa wasiir Maxamed Kaahin oo isaga laftiisu mujaahida. Sida runta ana si fiican oo qurux badan ayaa naloo shaqeeyaa. Kaarimo guda ahaan hore waxay nooga gacan siisay gaadiidkii hore noo yimid, wax kastoo nula tagnana diyaar bay u tahay. Kasoo jeeda gobolka Hawd waxaan leeyahay, haddaynu wax doonan weyno xukuumadda yaan lagu eedaynin, waa inaynu wax doonanaa, waa inuu wasaaradaha aynu mar kasta dul taagnaanaa, waa inuu madaxweynaha fariimaha u dirnaa, waa inaynu u tagnaa, waa inaynu wasiirka arrimaha gudaha u tagnaa, wasaaradda caafimaadka waa inaynu u tagnaa. Goob walba waa inaynaan ka dhammaanin raadkeenna iyo cagteenna waa inaan ka dhammaanin, waa inaynu taagnaanaa. Waxaan halkan fariin aad iyo aad muhiim u ah, maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Waxaan leenahay xukuumadda gurmadkii bulshadu weyna soo gaadhay, hadday tahay bulshada, ururada bulshada, hay-adaha, wayna soo gaadhay. Maanta waxaan u baahannahay tii dowladda. Waxaana filayaa dee kolley dhacmo geel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, in la kala baahi badanyay baan ognahay oo bari dee baahi badan tahay, laguna maqan yahay bari marka laga soo noqdo imaka. Waxaan filayaa dee anagana in la soo gaari doono haddaanu Ilaahayna intaa inaga soo furan oonu ku xigi doono, waayo dee hore loo yidhi dhacmo geel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta halganka ee Balligubadle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.